Sooley reer hebel waan ka xishoodaa aniguye. Waxaa dhacday maxaabiis baa joogta Somaliland, madax baa ku jirta, askar baa ku jirta. Aroortii anoo naaga waan kormarteeyaa waxay ku nool yihiin. Cunto gaara oonta xafiiskayn baa loogu karayaa. Dhakhtarka Gargaar la yidhaa, isbitalka Gargaar la yidhaa hortiisa ayaa cunto loogu kariyaa. Gaadhi gaashaaman baa qaada. Qof Isaaqa oo maalin yidhi maxbuus baa la soo qabtay lama arag, maxbuus baa la dilayna lama maqal. Ka dhaawacan anagu naga dhaawacan yahay, ka kalena anagu noo xidhan yahay, ka bukaa anagu naga bukaa. Horta gobonnimo waa taasoo halkaa waa ku baadeenoo waa laydinku dhaafay xagga xuquuq ahaaneed. In Cabdille Xasan far Dhulbahanta meeshuu ku qoray inuu qofna Dhulbahanta qof meel ku nool kaga tegin, Soolunbay ku taal. Iminkana buurta Sayidkaa ka dhisanoo waa inankii aad dhasheen oo ogaadeenoo idinla joogay. Faysaloo dowladda soo qoratay oo la yidhi ciidanka daafac na waa inankiinnii. Kan haddaad dishaan iyo haddaad faras saartaanba, horta labada ninba idinkaa horta idinka xaggiinna ka yimaadeeni oo abti ofka wuu ka dhow yahay. Mar haddaad ninkii idin dilay faras u saarteen, kana qarinunbaaba la yidhi difaace. Waa kii maxaabiista taabanina, taabanina, taabanina idin lahaa. Waxaan u sheegayaa gobonnimada waa loo dhashaa, wixii fadiixad keenayaan la yska ilaasho. Soomaaliya waxaan u sheegayaa ilaa dadkoon la kala tirsado maxaabiista Sool ma hayn karto oo hanti iyo dawo iyo waxay ku hayn karta ma hayso. Maanta Puntland baan hayn karin, culays badan baa labadaba saaran. Maxaabiista intoo sharaf la raadsho, in nabad la raadsho, maxaabiista wixii halkan joogana ha la soo daayo, wixii aad haysaan iyo wixii dhaawacana iska soo daaya. Intaa ninka diida caalamkaa loogu yeedhayaa, caalamka quwadaha waaweyn. Wax kaloo hoosu jira anuu afkayga oo aan ogahay ka sheegi maaye. Puntland baana dishay, Al-Shabaab baana dishay, kanaana dishay, waxaa midna la odhan maaye. Hadhow ama isdishaan ama isdaysaan, aanu laanta xuquuqda ayaan ka hadlaa. Horaan idiin dardarin inaan isdilin.
Reer Sool maanta Ilaahay mooye ciday u baahayeen ma jirto. Reer Khaatumo State Ilaahay mooye ciday u baahayeen ma jirto. Khaatimonimadooday kuwa yihiin, Soomaalinimadooday kuwa yihiin, inay Soomaali yihiin bay is og yihiin, Soomaali in la kala gooyay diidan yihiin. Marka maama waxba ha dhihin maxaabiistaa la kala qaato, maxaabiistaa la kala wareejisto, maxaabiista saan intaasoo boqol meesha joogta iska sii daaya, intaas waxaas iska dhaaf, waxaasoo dhan caluurtaada dib u liq. Reer Sool ama reer Khaatumo State go-aan bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Qof dumara hadal ay ku hadashayna waxba kama soo qaadno. Idinku gooni goosadkiinii iyo argagixisanimadiini xaggay maraysaa? Intay maraysaa? Marka aad soo Khaatumo ama Soole aad leedahay inaad reer Khaatumo State waa tiraad, ma afkaaga xishoonaya miya? Qofka waa loo qiraa wanaagiisa. SLM adoo kasoo jeeda, waan ogahay inaad dhihi kan reer Khaatumo State meel baa ku go-aysa, meel baa ku go-aysa. Waayo dadka maxaan ku dadka buunbuuninayay oo cuqdada ku beerayaad ka mid taha, haddana daboolka isi saarayo isdadaya sida Maama Faadimo Ibraahim oo kale. Runta weligaa ha ka tegin. Maama Faadimo Ibraahim hadday mirka qaraartay runta sheegtaa, weligeedna dhinac uma janjeersato. Iyadoo dee Isaaq si kastuu Isaaq u yahay, si kastuu run u sheego, marleyba uu cuqdadu ku jirto, marleyba cuqdadoodu aysan ka guurin, marleyba bugtadoodu aysan ka tegin, marleyba dad maxaan kuu sheega cuqdadaysan ay u yihiin, haddana iyadu runtii ku dhowdaa. Ayada iyo Samafale Jaamac Macalin labadaasba runta sheegaan. Jaamac Macalin wuxuuba wataaba calankii Khaatumo wataaba, calanka Soomaali weyn wataa. Sababta calanka Khaatumo waa calanka Soomaali weyn. Faraskaas ma ogin wax kale oo dheeraadku xataa malaha, faraskaasaa lagu dara. Khaatumo waa calankii Soomaaliya oo sidiisii ah.
Labada calan ee shabaha calanka Soomaaliya ama u soo dhowaan karaa waa Galmudug iyo Khaatumo, laakiin siiba Khaatumo waaba calankii oo caadiya, faraskaas unbaa ku bedelan, faraskaas unbaa ku bedelan, ka bedelan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxba looma daboolo. Soomaali badana waxaa jirta waxyaalaha marka la daboolo fahmi karta, laakiin dadka dad baa waxaa jira wax magarata ah oo wixii haddii dusha looga dada aan saas u fahmayn. Laakiin anagu meeshaa ka gubanaysa waa ku fahmaynaa. Maamo, maamo weyn baa tahay, in wax lagu dhaho waa laga fiican yahay, laakiin meesha ku gubaysa, Khaatumaa la aqoonsaday, Khaatumaa horumartay, Khaatumaa maamul goboleed noqotay baad diidaysaa. Maxaabiistana SLM maxaabiista laga haya horta 500 waa koray u dhaafaysaa, 570 meel mise 580, 500 koray u dhaafaysaa. Laakiin maxaabiistaas maxaa lagu kala wareejisan karaa? Maxaase lagu heshiin karaa? SLM maxaabiisteed horta tu soo baxaysa maaha, tu soo baxaysa maaha, laakiin baa meesha ku jirta maxaabiista Laascaanood ku xiran iyagaan isku jirin. Dadna waa dad askara oo yaroo lasoo khalday oo la yiri dowlad baatiin ama maamul baatiin, dagaalama oo xuduud inoo soo xira la dhahay. Dadna waa dad saraakiil sheeganaya oo taliyayaal sheeganaya oo iyagu dhibta geysanaya. 40 iyo dhowr mise 50 iyo dhowr baa taliya ee saraakiila, 20 iyo wax taliyayaal waay. Marka saasoo ay tahay waa kala dembi wen yihiin. Kuwan lasoo khalday in maxaabiis kale lagu bedesho dabcan way dhici kartaa, oo askari lasoo qalday isagu in qalad uusan gelin laguma ciqaabi karo. Isagu wuxuu ahaa wax mushaharkiisa ayar iska fiirsanaya, been loo soo sheegay. Laakiin nimankii sida hadda Faysal Cabdi Bootaan nimanka uu ka mid yahay oo kale, nimankaasoo kale ciqaabtooday marayaan. Wixii taliye ama sarkaal ahaa oo SLM oo lagu qabtay Gooja Cadde ciqaabtiisu maraya. Soo dayn Isaaqow, liqa ama leefa, liqa oo leefa inaad heshaan maxaabiistaas. Kuwaas askartaas yaryar ma sheegin waa soo qalday, laakiin kuwo kale ha ku fikirina inay soo baxaan, ha ku fikirna inay imaadaan Hargeysa, ha ku fikirna ilaa dembigoodii ciqaabtooda la mariyo oo maxkamad lala tiigsado oo maxkamad la saaro ma ogiye. Kuwaas inay imaadaan Hargeysa iyo Burco ha ku fikirina. Dadka xataa ku fikiray in lasoo dayn doono taliyayaashaas ama saraakiishaasoo candhuuftiina dib u luqa. Kuwaas askarta ah baa soo haray. Waxaa lagu bedelan karaa ama lasoo, maxaan kuu sheegayay, wadahadal ka imaan karaa markay SLM gooni ogoosadkan qayladinaya oo marna barooranaya intuu meel istaagu dhaho Khaatumo istayday, laba maamul baynu nahay, xuduudeenu wataas, halkaasa inoo xuduuda, maxaabiistayadana siya kuwiinana hooya, baa kuwaas askarta markaa lagu heli karaa. Laakiin taliyayaal iyo kuwa dembi galay ma jiraan, si kale ay maxaabiis ku heli karaan ma jirto. Waa iyagoo dhan lama maamulaynu nahay, xuduudkeeni wakaas, meeshooda ku adkaada. Gooni ogoosadka iyo bararaqdan iyo xuduud baan soo xiranay iyo waxaasna joojiya. War aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya meel yar.